Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah channelka Facebooka, page-ka iyo YouTube-ka Macalin Saalax. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbino kulan aad iyo aad u qiimo badnaa, u xamaasadeysanaa, loo sameeyey ciyaaryahanada kasoo qalinjibiyey ee kasoo baxay akaademiga Macalin Saalax oo kala ah Maxamed Cali Cabdi Makiino oo ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo baxay akaademiga Macalin Saalax, isla markaasna ka mid ahaa xubin ka mid ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta, muddo badanna ka shaqeynayay, iyo Cabdiqadar Maxamed Maxamuud loo yaqaan Carabi. Kulankaas sawatinka ayaa wuxuu ka dhacay garoonka gaadiidka, waxaana kasoo qayb galay oo soo abaabulay kulankaasi aad iyo aad u qiimaha badnaa Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Jeek. Kulankaas ayaa waxaa iskugu imaaday ciyaartooy aad u fara badan iyo macalimiin. Kulankaasi ayaa wuxuu ahaa kulan aad iyo aad xiisihiisa u watay. Ciyaarta ayaa waxay kusoo dhamaatay ama kusoo gabagabowday 3 gool iyo 4 gool oo ay guusha ku raacday Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, isla markaasna goolasha ee saddexda gool ay kooxda ay ku badisay oo u dhaliyay isla Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Maxamed Cali Cabdi ayaa wuxuu u safri doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah dalkaas Ingiriiska maalinta hadduu Ilaahay idmo insha Allah, isagoo meesha u aadi doono kana qaybgeli doono aqoon kororsi dhinaca maamulka ah, fiisa uu ka helay oo ay soo mariyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta, fiisa uu ka helay hay'adda weyn ee FIFA kubadda cagta adduunka ee ay soo mariyeen xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta. Runtii Maxamed Cali Cabdi ayaa wuxuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan dhinaca maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Runtii ciyaartooyna soo ahaa, isla markaas national teamka xulka qarankana soo matalay, muddana wuxuu ka shaqeynayay dhinaca maamulka. Bal kulanka xalay ay cayaareen oo loo sameynayay sabootinta qaabka uu ahaa iyo qaabka ay u dheeleen, bal ila daawada insha Allah.
Soo mari maaye, waxqabad waa leegu yaqaanaa. Wiliya waalid iswataanahay, wiliya waalid iswataanahay. Wanaagsan oo walaalihii waa beriyaha waabta soo gale. Wanaagsan oo walaalihii waa beriyaha waabta soo gale. Wadda xumaan soo mari maaye, waxqabad waa leegu yaqaanaa. Wadda xumaan soo mari maaye, waxqabad waa leegu yaqaanaa. Wiliya waalid iswataanahay, wiliya waalid iswataanahay. Wanaagsan oo walaalihii waa beriyaha waabta soo gale. Wanaagsan oo walaalihii waa beriyaha waabta soo gale.
Wadani oo la yaqaano waabahaynine, waabahaynine, waa beryaanahay. Wadani oo la yaqaano waabahaynine, waabahaynine, waa beryaanahay.
Walaalkaa wax u sheeg.
Walaalihii waa iswataan.
Waa beriyo wanaagsano.
Walaalihii waa iswataan. Wadani oo la yaqaano waabahaynine, waabahaynine, waa beryaanahay. Wadani oo la yaqaano waabahaynine, waabahaynine, waa beryaanahay.
Walaalkaa wax u sheeg.
Walaalihii waa iswataan.
Waa beriyo wanaagsano.
Walaalihii waa iswataan.
Insha Allahu tacaala safar salaama ayaan leenahay dhammaan. Ilaahay subxaanahu watacaala safarkiina ha idiin fududeeyo, adinkoo caafimaad qaba Allah idiin nabadgeeyo. Meesha aad tagtaan Allah idiin saqiro, niyadiina sida ay jeceshahay insha Allah. Maca asalaama, bye bye, nabadgelyo, safar salaama idin leenahay dhammaan insha Allah. Aan isku soo duceyno, idinkana noo soo duceeya. Maxaa yeelay musaafir tiir, dadka safarka ducadooda aqbal waaye. Asxaabta qaaliga, idinkana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ila soo wadiseen saaxiibadiina, walaalihiina, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin insha Allah. Like iyo share-ka iyo commentiga dhammaan waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.